Calaykum asxaabta ku xiran pageka Hodan Cooking and Beauty. Welcome to my channel, Hodan Cooking and Beauty. Maanta waxaa inoo sameynayaa malawax yar baan idinla wadaagayaa sidaan u sameynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa malawax ama pancake ama panakake, sida qofba u yaqaano ayaan sameynayaa. Waxaan u baahanahay saddex labo kulan haystaa: sonkor, koob yariisoo sonkora, daqiiq, caano ayaan u baahanahay. Maasha Allah. Waxaan ku sameynayaa, waxaan isticmaalayaa mashiinka malis ku isticmaalayaa. Tan waan ku isticmaala badanaa, laakiin mashiinka ayaa ii dhaqso badan. Mashiinka ayaan ku sameynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada, ila wadaaga saan u sameynayo mulawaxan. Hadda ukuntii waan ugu horreysiiyey, ukuntii waan ku shubay, sonkortii waan ku darayaa. Waa ukuntii iyo sonkortii iyo khaliya keliyata. Maxaa meesha ku jira? Ku shubaya caanaha, ku shubaya haddana. Caanaha ku shuba, daqiiqda wax yar wax yar baan ugu shubaya. Markaa haddana daqiiqda waan ku darayaa. Daqiiqda kolba in yar baan ku shubaya. Haddaan ku wada shubo, buurbuur bay iga yeelanaysaa. Kolba in yar baan ku shubayaa, dadna waxaan fargeetadaasaan ku walaaqayaa sana buurbuur iga yeela yeelan dhowtoole. Hadda malawax waan soo qasay, wax buurbuura ma leh. Malawax marka sameynayso, maasha Allah, waxaa laga dhigaa meel dhexaad, adagna lagama dhigo, biyo dhacna lagama dhigo, yani wax biyo biya lagama dhigo, meel dhexaad saa noqdo meel dhexaad. Hadduu biyo noqdona si fiican uma dubmaayo, hadduu adkaadana ceeri ceeri buu noqonayaa, qayrin qayrin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, saasaan u sameeyaa. Dhowr nooc baa malawaxa loo sameeya, laakiin qaabka ugu fudud ayaa hadda idinla wadaagayaa. Mar qof markuu waqti badan haysan uu rabo inuu ka gaadhsiiyo, malawax yaro fudud ku tuurto. Insha Allah waa iniin soo wada noocyo badan oo malawaxa loo sameeyo qaabab kala duwan, isagoo laga sameynayo qudaar keliya ta afokaadho laga sameynayo, isagoon daqiiqba lagu daraynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin soo wada Hodan Cooking and Beauty pagekeeda, wax badan baa kala socon doontaan biidnillah. Asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddana waan dubaynaa, nala socda. Bismillaah. Hadda hawsha waa noo bilaabay. Hadda maqligu waa inoo diiray. Saliid yar baan ku shubayaa, yar saan malawax igaga dhegin. Yar oo saliid ayaan saa ugu soo marinayaa, wada gaadhsiinayaa maqliga dhan. Markaad rogayso waxaa loo baahan yahay inaad saliid korka laga mariyo wax yar, dadna qaandada saa loogu qaadayaa, maasha Allah.
Maasha Allah, hadda malawixiisa intuu soo baxay markaan sameeyey, waa wada uu isku wada egyahay, ma kala cadda, ma kala madooba, ma kala cascasa, wuu isku wada egyahay. Maasha Allah, dhadhankiisa kaala iska arag, haba sheegin. Maasha Allah, tabaarakallah. Malawaxa qofku doonaa wuxuu ku darsan karaa, wuxuu ku cuni karaa suqaar, sonkorta muu ka daysan karaa halka sonkorta kaga daray. Haddii sonkorta lagu darana, qofku shaah buu iskaga cabi karaa. Haddaanu malab baan ku darsanayaa. Maasha Allah, malab ayaan ku darsanayaa. Waa kana shaaha iyo koob shaaha, waa kaas. Asxaabta qaaliga, ha iloobina subscribe-ka, share-ta iyo like-ta iyo commentiga. Asxaabtiina la sii wadaaga. Waad ku mahadsantihiin sidaad noogu xidhan tihiin. Thank you very much, thank you for watching.